U kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Ogogaal u
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal idilkiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkii aad wada sugayseen ee taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan Radio Kulmiye.
Kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Ogogaal u kurgala kalintii ardada kolkooliya.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye uu baahiyo waxaad daawataan amaad dhegaysataan habeen walba inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa barnaamij lagu tartamo aqoonta qaybaheeda kala duwan, islamarkaana ay ku tartamaan degmooyinka gobolka Banaadir. Barnaamijkan taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye waxaa taabageliya maamulka gobolka Banaadir oo abaalmarinta dhiibi doona haddii Allah awoodilaya inoo saamaxo. Waxaa soo diyaariya su'aalaha tartankani dugsiga Banaadir Zone oo qayb weyn ka ah sar u qaadidda aqoonta bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale Radio Kulmiye ayaa udubdhaxaad u ah tabinta barnaamijkani. Waxaa kala qayb qaata bahwadaag saxaafadeed sida Radio Asal oo ku yaala magaalada Jowhar, islamarkaana laga daawado meelo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Ha ka reebin Radio Cadaado oo ku yaala magaalada Cadaado, lagana daawado anraade laga dhegaysto qaybo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud, iyo weliba Radio Hobyo oo ku yaala magaalada Gaalkacyo oo isna laga dhegaysta meelo badan oo ka mid ah gobolka Mudug. Barnaamijka waxaa sidoo kale aad ka daawataan live, aan idhaahdee si live aad uga daawataan Facebooka iyo sidoo kale YouTube-ka, waxaana si toos aad uga dhegaysataan live streamka. Barnaamijka sida caadadu ahba waa ku diyaar guddiga Banaadir Zone sida Ustaad Daaley, Ustaad Cabdalla Cabdalla iyo Ustaad Baydhaba. Dabcan barnaamijka waxaa farsamaynaya Mukhtaar, waan idhahday Yaxyo Sheekh Mukhtaar oo ka mid a farsamo yaqaaniinta Radio Kulmiye uu ku taagsado waa Yaxye Mukhtaar Sheekh Cilmi. Dhinaca kaamiradu waa saaxiibkay Abtidoon. Waxaa isku xirka kaamirada iyo maqalka inoo haya Marwan Mayow. Ha ka reebin guddigii kale ee barnaamijku waa diyaar. Waxaa ila daadihiya barnaamijka saaxiibkay Burhaan Diini Faarax. Waxaa dhinac fadhiya guddigii ku dhawaaqaha ama garsoorihii ku dhawaaqaha dhibcaha iyo natiijada halka ay kala marayso ee Cabdulaahi Suldaan. Ha ka reebin komikada majaajilada aan marnaba la inkiri karaynin. Hadda waa boqoryarihii caawa waxaa maqnooda Cabdulle. Dhinaca komikada waa saaxiibkii Cabdi Muriida Xaaji Dheere, jakis lakis fakis an hakis. Ya salaam, goyow goyow. Dhammaanba caawa bababa iyo tatatata labadaasba waa laysku hayaa, waanay joogaan. Caawana waxaa noo tartami doonaa habeenkii sagaalaad degmooyinka Cabdulcasiis iyo weliba degmada kale ee Xamar Jajab, waana kulankoodii labaad oo degmo waliba ay kulankeedii labaad u noqonayso. Hagaag, maadaama ay bilaabatay isaraggii labaad ee wareegga koowaad, bal inta aanan Suldaan iyo saaxiibaday kale u gelin, aan siiyo degmooyinka si aan u xaqiijin inay ku jiraan, islamarkaana aan u dhahno bal soo dhowaada. Marka hore aan u yeero degmada Xamar Jajab. Halow Xamar Jajab.
Halow Radio Kulmiye.
Soo dhowaada.
Waa dhownahay, waana kaaga mahadcelinaya saaxiib adiyo guddiga barnaamijka halkan ku sugan dhammaan halkan tartamayaasha walaalaheena Cabdicasiis oo nala tartamayo, taageerayaasheena ee degmada Xamarjajab, maamul gobolka Banaadir guud ahaan waxaan leenahay habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Waan ku faraxsannahay inaan caawa wareega labaad aan furno anika iyo walaalaheena degmada Cabdicasiis. Waxaan rajayn doonaa inaan tartan aada wanaagsan soo bandhigno oo aan ku kala faa'iidaysano aqoonta halkan maaragtay burqanayso oo maaragtay oo nala weydiinayo su-aalaha haddaan garan weyne nala faa'iideeyo. Waan rajayn doonaa inaan tartan aada wanaagsan soo bandhigi doono, dhowri doono anshaxa barnaamijka.
Iyo hab socodka barnaamijka. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin degmada Xamar Jajab. Markan aan u yeero degmada kale la tartamaysa ee Cabdulcasiis. Halow Cabdulcasiis.
Halo Radio Kulmiye.
Soo dhawaada.
Bismillahi, waa ko bisinkaan ku bilaabay. Wax walbo la bilaabana bisinka ugu horeeyo. Waxaana bisinka laga bilaabin baraka ma yeeshaan. Iyadaa bashbash, barwaaqo iyo baraarba lagu gaaraa beri iyo baryada. Hidaayaha kala duwan ee barnaamijyada quruxda badan ee haddii jeer ay ka qayb qaadato degmada tan Cabdicasiis, bisinka ayaan ku bilownaa. Salaan sare, soo dhaweyn diiran, tacbo furan, qalbi idinsan iyo weliba niyad idinuga ayaan idinku salaameynaa dhammaan daadiyaasha barnaamijka iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ka daawanaya. Waxaan leenahay walaalaheena Xamar Jajab iyo degmada Cabdicasiis waa dad walaalaha, kii badina waa isku mid. Insha Allah tartan wanaagsan ayaan rajeynayna.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin degmada Cabdilcasiis sida wanaagsan ee aad barnaamijka aad uga qayb qaadanaysaan. Waxaan jeclahay markan inaan siiyo Cabdulaahi Maxamed Cali Suldaan. Soo dhawow Suldaan.
Cumar, aad umahadsan tahay. Sidaan xalayba hore ugu ballan qaadnay degmooyinka tartamaya raalli hada, waxaa soo baxay isku aadkii is aragga labaad. Inta aanan degmooyinka caawa u gudbin, waa mahadsantahay Cumar. Intaan degmooyinka tartamaya caawa u gudbin, waxaan rabay bal inaan dulmar yar ku sameeyo sida isku aadka is aragga labaad ee heerka guruubada, kulamada labaad. Sida caadiga ahba caawa waxaa inoo furaya, haddana dhegeystayaashu iyo daawadayaashu ay arkeen, degmooyinka Xamar Jajab iyo Cabdilcasiis. Habeen dambe waxaa xigi doona Xamarweyne iyo Hilwaa oo gruubka A ku wada jira. Sidoo kale gruub B waxaa isku aadi doona Kaaraan iyo Boondheere, Holwadaag iyo Wadajir. Gruub C waxaa isku aadi doona degmooyinka Hodan iyo Warta Nabadda, Shangaani iyo Yaaqshiid. Gruub D waxaa isku aadi doona Waa Beri iyo Dharkiinley, Daniel iyo Shibis. Sidaas ayay heerka is aragga ee wareegga ee lugta labaad ee heerka is aragga ama guruubyada loo ciyaari doonaa. Haddii aan tartanka caawa ee Cabdicasiis iyo Xamarjajab sii raacsado, labada lambar ee 30 iyo 15 ayaanu ugu qoray tuuraynaa.
Waa nambarka 15aad iyo nambarka 30aad.
Iyo lambarka 30aad.
Waa ta, aad baad u mahadsan tahay. Degmada Xamar Jajab ayaan siinaya si ay nambar u qabsadaan. Alaaw Xamar Jajab.
Halow Radio Kulmiye.
Nambar.
Waxaan qabsanaynaa lambarka 30aad.
Nambarka 30aad aad qabsateen, waayahay. Degmada kale ee Cabdulcasiis ayaan u yeeraya. Halow Cabdulcasiis.
Okay, lambarka kale qabsanaysa.
Ha?
Lambarka 15.
Nambarka 15aad ayay qabsadeen. Haye Cabdulaahi.
Mahadsan tahay Cumar. Degmada Xamar Jajab ayaa lagu bilaabi doonaa su-aalaha qeybta koowaad insha Allah. Sidoo kale Cabdicasiisna qaybta dambe ayay xaq u yeelan doontaa iyana in la siiyo su-aasha ama lagu daahfuro. Sidaas ayaan rajaynaynaa, sidaas ay tartanku noogu furan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdulaahi. Safafkii soo gala hadda.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Ahey, haddaad su-aashii sugayseen, inana wayna kanaa oo waxaa laynagala rabaa su-aashii inaanu bilaawno, idina aydinka jawaabtaan. Laakiin waxaa xusuusid mudan barnaamijku caawa inuu xiise gaara laftigiisu leeyahay.
Waa maxaa xiisaha yahay? Sheeg bal.
Dee
Safdheeraan ku jirnaa, waxaan sugeyna waa jawaabtee.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Cabdimuriid Xaaji Dheere. Su-aal caawa ku talaalsan la yaabana.
Halka su-aal u taallaa, su-aal keliya, halka su-aalo ku yaalan.
Halka su-aalo ku yaala, waayahay.
Keligiis wax loo weydiiyo, waa dadka wax loo weydiiyo.
Maya, isaga 15 May uu ka soo baxay no.
15 May ninkan ugu aqoonta badan waa.
Soo ma aqoon badan hataa ajakii su-aalaha soo diyaariya Banaadir soonba hataa ha weydiiyo.
Anaga u diidaynaya taas.
Waa wadaa.
Nin walba tabartiisa taagsanaa mta.
Waa wadiya.
Waa qorsheyn waa macnaha.
Ilaa nin walba tabartiisa ayuu taagsanaya.
Ma waa tallaabsanaya.
Turuqsada.
Ugu tagayso yaanu isku noojinin.
Turuqsada abo.
Waa ma waa tallaabsanaa.
Nin walba qodaxdiisa.
Su-aashani waa su-aashii koowaad ee barnaamijka noqonaysana, su-aashii koowaad ee la weydiinayo degmada Xamar Jadiid, waana su-aashii aan idhahda Xamar Jajab, raallahaada, xaja ii qorneyd. Maya, xaja ii qorneyd, marka Xamar Jadiid lan ka soo qaatay.
Ana iga hadlayaan xaafadayda sheegay.
Xaafadaadi waa miya?
Xaafadayda.
Ilaa caawa dhan aad iiga sheekeynaysa Xamar Jadiid.
Furaan Xamar Jadiid oo ku dhashay, baadiin eriyo ku ilaali jiray, ka warramay.
Ababababab.
Miskeni, miskeni.
Goyo bababababababab.
Babababa markaas dhahday.
Ana baadiyaan ku dhashay, Xamar Jiidaan kusoo koray.
Waa tahay.
Anaa ii
Su-aashani waa su-aashii koowaad ee barnaamijka noqonaysana, su-aashii koowaad oo diini ah oo la weydiinayo degmada Xamar Jajab. Raallaada Xamar Jajab haddaan magaciini qalday.
Anaa ii baxday socod.
Waliid bin Waliid bin Cabdulmalik waa mid ka mid ah khulufadii Umawiyiinta, xilkana hayay 84 hijriyada ilaa iyo 96 hijriyada. Haddaba sheeg imise sana jir ayuu ahaa markii uu qabanayay khilaafadaas. Mar labaad, degmada Xamar Jajab, Waliid bin Cabdulmelik waa mid ka mid ah khulufadii Umawiyiinta, xilka hayay 84-tii hijriyada ilaa iyo 96 hijriyada. Haddaba sheeg imise sana ayuu jiray markuu qabanayay khilaafadaas. Ugu dambayntii, Xamar Jajab, Waliid binu Cabdulmaliik waa mid ka mid ah khulufadii Umawiyiinta, xilkana hayay 84 hijriyada ilaa iyo 96 hijriyada. Haddaba sheeg imise sana jir ayuu ahaa markii uu qabanayay khilaafadaas. Waxaan rajaynaya inaad garateen, Xamar Jajab, oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Webigii qontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weexsha weeco manabaan waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, degmada Xamar Jajab.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta Xamar Jajab.
Anagoo ah tartamayaasha degmada Xamarjajab, su-aashani jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa biidnillahi kariim 40 sano.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena caawa oo tartamayaasha Xamar Jajabna hortaalla, jawaabta ay ka bixiyeen sax ma aha.
Cabdulcasiis, halow Cabdulcasiis.
Halo Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa 21 sano insha Allah.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Cabdicasiis ka faa'iidaysi ayaa fursadaas loo siiyey, jawaabta ay ka bixiyeen iyana sax ma aha.
Haddii labada dhinac ay soo gara martay, yaa lagaga fadhiyaa?
Yaa kaloo la siin karaa? Waa Kulmiye haddee laba dhibcoodna xabadan ku leeyahay.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoonee.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoonee.
Jawaab Kulmiye.
Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena caawa ayaa ahayd, waxay u dhacaysay: Waliid bin Cabdulmalik waa mid ka mid ah khulafadii Umawiyiinta, xilkana hayay 84 hijriyada ilaa 96 hijriyada. Haddaba sheeg imise sana jir ayuu ahaa markuu qabanayay khilaafadaas ay su-aashu ahayd. Jawaabtuna waxa weeyaan wuxuu jiray 36 sano, 36 sano jir ayuu ahaa.
Waxaan rajaynayaa in buugaagta aad ku qorataan kaydkan aad ku dartaan.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta.
Waayahay, su'aashani waa su'aashii labaad ee barnaamijka, noqonaysana su'aashii koowaad ee la weydiinayo degmada Cabdulcasiis, waana su'aashii labaad oo diini ah. Cabdulcasiis, dhagaha fura. Yasiid bin Cabdulmalik waa mid ka mid ah khulufadii Umawiyiinta, xilkana hayay 101 hijriyada ilaa iyo 105 hijriyada. Haddaba sheeg imise sana jir ayuu ahaa markii uu qabanayay khilaafadaas. Mar kale, degmada Cabdulcasiis, Yasiid bin Cabdulmaliik waa mid ka mid ah khulufadii Umawiyiinta, xilkana hayay 101 hijriyada ilaa iyo 105 hijriyada. Haddaba sheeg imise sana jir ayuu ahaa markii uu qabanayay khilaafadaas. Marka ugu dambaysa, degmada Cabdulcasiis, Yasiid bin Cabdulmalik waa malik waa mid ka mid ah Yasiid bin Cabdulmalik waa mid ka mid ah Khulafadii Umawiyiinta, xilkana hayay 101 hijriyada ilaa iyo 105 hijriyada. Haddaba sheeg imise sana jir ayuu ahaa markii uu qabanayay khilaafadaas. Waxaan rajaynayaa Cabdulcasiis inay gartaan oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoontu weedii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halo Cabdulcasiis.
Halo Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillah, jawaabta haddaan isku dayno anaga waa degmada Cabdicasiis waa 29 sano insha Allah.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Cabdicasiis su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Fariid Cabdicasiis, faq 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 faq.
Fariid socohe, maxaa sugay?
Kafo kafo kafo. Fariid Cabdicasiis, lama dhibcood oo waaweyn oo ku kuusa babalaaran, kaale arag, garawaati go'san wataan oo gundi wataan dhaaraan. Maya, garawaati go'san waxaan ka wadaa farfaalaha no.
Ha.
Farfaal ayaa laga soo asaas mataqaana.
Ajakismiya.
Su-aashaas ay dambeyso labadaas dhibcood waxaad ka qaadayheedsiin heer Cabdicasiis, guddoomiyihiina Shaxshaxlow Sharma Arke Maxamed Ladane, jeebkiisa tuuga angeli.
Cabdicasiis.
Laba dhibcood guddoomiyihiina.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu su-aal kala diini ayay ahayd, waana su-aasha labaad ee barnaamijka. Waxay u dhaceysay Yaziid bin Cabdilmalik, waa mid ka mid ah khulafadii Umawiyiinta, xilkana hayay 101 hijrida ilaa 105 hijrida. Haddaba sheeg imise sana jir ayuu ahaa markuu qabanayay khilaafadaas ay su-aashu ahayd. Jawaabtuna sida sheegeen tartamayaasha degmada Cabdicasiis wuxuu jiray 29 sano.
29 sano. Waayahay, hambalyaan u leenahay Cabdicasiis. Markaa haddii labadii macnaha ee su-aashii.
Labada- Labadooda.
Ha. Suudka intaan gelin aan xasuusiya dhegeystayaasha barnaamijku inuu yahay taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye, isla markaana taabagelinayo maamulka gobolka Banaadir. Dabcanna su'aalaha aqoonta lagu tartamaya ay diyaarinayaan dugsiga Banaadir Zone.
Banaadir Zone ay Suldaan farfaalo intee laga soo alif?
Maba kasaya farfaal waxa la dhahay.
Xayo garbaatigan yar oo gaaban.
Oo balanbaalista og miya?
Damiin farwaaweyn asrawaa.
Kan balanbaalista og waa.
Haa, yaa laga soo alif?
Waxaa laga soo alifay kabalyeeri.
Maya.
Kabalyeeri
Xayawaan garbaatigaas wata sheeg.
Waxaa wata macal bibiib.
Maya.
Balanbaalis.
Diiqa diiqa diiqa. Allah, alaabtaasoo gaduudana u xiran bo. Marka ninka farfaalaha sameeyey diiqas qabiyaan malaya, diiqas ka arkay.
Waa fiiri.
Laakiin farfaalahaas kabalyeeri lan ku arkaan.
Kabalyeeriyaasha u badan.
Kamalyeerinima ceeb maaha bo baarta.
Diiqaas qabay amase diiqaas lahaay saaxiibkayga?
Diiq ma qabin, diiqaas lahay, diiqa mininka u joogi.
Waa yaabay.
Aaja, dhegeystayaasha qof ka mid wuxuu dhahay ajakis waxaa weydiisaa jiirka ama dooliga saa u taqaanid meequu ilmaha caloosha ku sidaa, sidkiisa laga rabaa.
Jiir usaaba calooshiisa yarbe. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii isbato jiir
Ukunas dhalamaana ilmo ma dhalo.
Adiga haddii isbato 28 beri waay.
Horta ukun muu dhalaa mise ilmo? Ukun muu dhalaa mise ilmo horta?
Jiira.
Ukun, ukun.
Jiir meeshiis ku dhalaya okay, macnaa la daya la raaca mayno. Di jiirka maxay tiri Cumar khashise?
Ukun wa
Cumar dooli ma soo dhaqmiya mala ukunas ku jira been waay, laakiin jiirka wixii isku dhala mukulaala og abo. Aniga bil ku dhala mukulaala le fahmi kartaa.
Aja, aja.
Ida ka qaraabata.
Aja, doole ukuma ma dhalo, ilma noolnoolaas dhalaa. Saas as u yaryahayna sidii mukulaasha camal ilmihiisu badan yihiin.
Waa maasha Allah, waa amuur Ilaahay,
Abuuris eeba.
Waa howl rabbaani waaye, howl rabbaani waaye.
abuuris eebba waaye. Marka ani waxaan dhihi lahay makulale ala weydiiyo dooli in laga rabo.
Niyo su-aashani hadda aad weydiisay, su-aasha kaloo meesha u taallay, waxaad moodaa inay xiriir leeyihiin.
Ugu dar, ugu dar, ugu dar.
Haye, maxay soo wadaa?
Waxaa la yidhi libaaxa meeqa mar uu dhalaa?
Ha. Heer Xamar Jajab iyo heer Shibis, Cumar Tiijar markhaati ka libaax
Meeqa marba?
Cabdicasiis.
jiraa gadaa.
Libaax meeqo mar ayuu dhalaa?
Mar.
Libaax meeq maras dhalaa?
Ah, halkii marna imise cunuguu dhalaa la yidhi.
Fiiri, hal xabaa dhibaata Ajax uu ka qabay.
Eh.
Ma dhaloogood maxaa noogu badiyay?
Dhowr ma ugu dartar.
Iska dhaaf, libaax dis dhal waa noogu badahaa, iska dhaaf.
Calaa kulli xaal su-aashaasaa ku hortaalaniyo.
Lama maras dhalaa.
Halkii mar meequu dhalaa?
Todoba camal. Way
Maya, maya,
Mahay, mahay,
tirtirooyaa.
dad camal waay, dad camal hal ama laba laba sheego.
mahay, mahay.
Hal iyo lama gaalash camal waa miya?
Dad camal waay.
Hal iyo lama las dhalaa.
Wah.
Lama, lama, lama.
Lama miya?
Lamaas dhalaa, mana taaba karta saaxiibo.
Maxaa kala fogeynta ilmaha maalsii lama sheega.
Okay, waaya labada uu dhalo, sug, labada sug, Labadii uu dhalo
Maya, halkii mar laga halkii mar, halkii mar.
Ha,
maxay kala yihiin?
Cunaa iyo cabaay.
libaax waxay kaliin libaaxey iyo libaaxo.
Gool.
Maamay, cunaa iyo cabaay kaliya.
Waa run, waa run.
Libaaxo iyo libaaxey, naagta libaaxey waaye.
Okay, cunuga marka ya uu yariyo libaaxo uu yahay maxaa la yidhaahdaa?
Ha, ya
Libaaxa oo labka ninka ah maxaa la dhahaa?
oo ninka haa lablab ma jira ninka
Ha.
caga baruur lugtiis markiino abo u soo yar saddex qof ma celi karaan.
Eh.
Caga baruur allah
Okay, markuu yar yahay wiilka yahayna ii sugaan dhamaysto.
Maya Cumar, sug sug sug, waa liiga muhiimsan yahay. Horta yaa tus libax cagiisa sii karta.
firinaan ka arkay. Okay, idinkan su'aala.
Barnaamijka xayawaanada ka
Dhamaysto horta, su'aalaha ii dhameeyo.
Haye
fiirsamaya micnaha.
Ma ii sug, su'aalaha ii dhameeyo.
haye,
Kan wiilka eh, kan gabarta eh.
Kaas ninkaa sheegtay maogta adiga wiilka oo libaaxa eh maxaa la dhahaa?
ah, wiilka libaaxa xuux allah maxaa jira?
Ah.
Idinka su'aalan igu xiraa.
Eh.
Waxaa sheegaysiin lamada xayawaan uga arsaaqad xun.
Ya?
Lamada xayawaan oo ugu arsaaqad xun sheega.
Markaas ama qaan.
Kow ana sheegay horta.
Haye,
Duka, duka.
Qaaluu inaa lilah.
duka ah maxaa arsaaqad xumada asqaba duke?
Ah. Waxaa maqlay duko calafo caana ku hela waaliya, laakiin calafo ku caba ma lahan.
Waa laga sii shisheeya aan kuri kuwa ka daran
Nasiibka cab
Ya?
waaye. Lama oo qaabdare eh waaye
Mukulaal. Mukulaal.
Anu ma fahmin,
Ani ma aqaan, ani ma
kulaasha
ma aqaan, ma aqaan.
aqaan, aniga ma aqaan. Ma aqaan ani.
dooliga iyo baranbarada waaye. Barkee meesha ay ku nool yihiin ma lagu noolaa karo.
Yaa xabiib Allah.
Lamada xayawaan ugu arsaaqad xun lamadaas waaye.
Waa sax, halkaasaan ugu dhaafna. Marka su-aashani waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii labaad oo la weydiinayo degmada Xamar Jajab, waana su'aal taariikha. Xamar Jajab, waxaad sheegtaa magaca suldaankii xukumayey magaalada Harar sanadkii 1567-dii ilaa 1569-kii. Mar labaad, degmada Xamar Jajab, waxaad sheegtaa magaca suldaankii xukumayey magaalada Harar sanadkii 1567-dii ilaa 1569-kii. Marka ugu dambaysa, degmada Xamar Jajab, waxaad sheegtaa magaca suldaankii xukumayey magaalada Harar sanadkii 1567-dii ilaa iyo 1569-kii. Waxaan rajaynayaa inaad garateen Xamar Jajab oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Webigii qontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weexsha weeco manaban wabax cukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, degmada Xamar Jajab,
Halo Radio Kulmiye.
jawaabta.
Anagoo ah tartamayaasha degmada Xamarjajab, su-aashan jawaabteeda isku dayno waxaa waa Nuur Cali Cabdulle.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
U tartamayaasha Xamar Jajab su-aashan la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Hadday ka faa'iidaysan karaan, Cabdulcasiis,
Halo Kulmiye, su-aasha dhaqtay insha Allah waxay noqonaysaa Amiir Cusmaan Alxabashi.
jawaabta. Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Cabdicasiis su-aashan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ah.
Freeze! Tak.
War Dagaal ma jiro, dagaal ma jiro.
Kub.
Heer Cabdicasiis waa roorayaan ilaahay malaaya. Heer Cabdicasiis, labadan dhibcood waxaan igu dhiibaa horta labadii dhibcood ayaan u dhiibayasahay Horta guddoomiyeyaasha waxaan ka rabnaa Guddoomiye walba oo tartamaysa degmadiisa inaas xaadir yahay.
Guddoomiyahooda. Ma idinla joogaan?
Guddoomiyihiina ma joogaa heer Cabdicasiis? Manila fadhiyaa mase waa gooy?
Haddiis joogo.
Guddoomiye aan joogin ma loo dhiibaayo buundo.
Ma la sii hayo.
Haddana guddoomiyihina haddii joogana lamadaas ka qaata.
Tii hore.
Tii hore waaye. Haddana waxaan dhigaa xeebta Liido.
Iyadoo leebsatay.
Xeebta Liido.
Meel dabeel ahaa geysi abo.
Cabdulcasiis, laba dhibcood
iyo xeebta Liido.
Lido.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu taariikh ayay ahayd. Waxaad sheegtaa magaca suldaankii xukumayay magaalada Harar sanadihii 1567-dii ilaa 1969-ka ayay su-aasha ahayd. Jawaabtuna waa sida sheegeen tartamayaasha Cabdicasiis markii loo siiyey si ka faa'iidaysi ah Cismaan Alxabashi, hogaamiyihii la oran jiray ayaa xukumayay.
Waayahay, haddii halkaa jawaabtii ay kaga baxday, su-aasha kale intaana tuurinaan rabaa inaan hal mar buuq idinka dhex dhaliyo. Nin walbo tabartii ha tallaabsado.
Nin walbaba qodaxdaada a kuugu tagda tabartaada.
Oo tabartaa turuqsa abo.
Waa la wada tuuray.
Ah, okay.
Su-aashani waa su-aashii afraad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii labaad oo taariikha oo islamarkaana ah su-aashii labaad oo la weydiinaya degmada Cabdulcasiis. Waa taariikh dhagaha fura. Cabdulcasiis, waxaad sheegtaa magaca suldaankii xukumayey magaalada Harar sanadkii 1525 ilaa 1544. Mar labaad, degmada Cabdulcasiis, waxaad sheegtaa magaca suldaankii xukumayey magaalada Harar sanadkii 1525-tii ilaa 1544-tii. Ugu dambayn, degmada Cabdulcasiis, waxaad sheegtaa magaca suldaankii xukumayey magaalada Harar sanadkii 1525 ilaa iyo 1544. Waxaan rajaynayaa Cabdulcasiis inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoonto weydii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow, degmada Cabdulcasiis.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Jawaabta haddaan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah Axmed Ibraahim Gurey.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Cabdicasiis su-aasha taariikhda hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Yerweyn rabaa, yerweynta, yerweynta rabaa.
Yerweynta la dhabasar waa gooyo. Cabdicasiis, laba dhibcood oo kale waxaad ka qaadateen baska. Horta baabuurkiina
Oo soo aadayo.
Iska dhaafa, shidaalka dhoolay waaye. Waxaad ka qaadaysiin labadan dhibcood baska dugsiga Banaadir Zone number 3 geeskan liidhiga haa.
Cabdicasiis uu tagaa.
Cabdicasiisaas tagaa, fadhigiinaas lagu keenaa. Waa baska number 3 ee dugsiga Banaadir Zone.
Cabdulcasiis, laba dhibcood,
baska number 3 ee Banaadir Zone.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waxaa.
Waxaad sheegtaa magaca suldaankii xukumayay magaalada Harar sanadkii 1525-kii ilaa 1544-kii ay su-aashu ahayd. Jawaabtuna siday sheegeen tartamayaasha Cabdicasiis oo la weydiiyey, Imaam Axmed Gurey ayuu ahaa suldaankii xukumayay.
Waayahay, barnaamijka ma dhamaad horta? Soo socdaa.
Maxaa dhamaa?
Min laba su-aal lagu weydiisaba yaa.
Saas miya? Ah, warqadda dhinac kale iga baxda miya? Waa soo ceshta laakiin. Ajakis, dhagaha fur.
Furi furi ma dhino.
Waa furan yihiin.
Waxaa sheegtaa
Fariid.
Libaaxa meeqa cijiyaas qabaa?
Cumar, anaa cabsan Ajax, Cumar, anaa cabsan rabo.
Libaax ija dhan ma qabo abo.
Ma anaa cabsan rabo.
Maxaa iga qaaday? Libaax ija dhan ma qabaan kuri, maxaa iga qaaday?
Horta Ajakisow, libaaxa lagugu bootaynayo.
Cumar, anaga cabsan
Ka alla maga afkood Allah ku naqo.
Bisad weynaatal inuu yahay horta mugtaa.
Shiriga aku bisad iyo libaax isku hal ma aha.
Mogta bisad weynaatale waaye.
Cumarow, ani waxaan ka baqaa habeenka dambe Ajax oo libaax xuduudka soo saarta noo yimaado. Haye Cumar, maxaa iga qaadi kartiin?
Ama dushe libaax ma aan dushe koraa waa socaa mi anoo caadiyan socaa macbuud.
Cabdullaahi Habaar.
Lacala libaax daale iqaado ku dhaha Ajakiska horta.
Eh?
Libaax daale iqaado ku dhaha.
Libaax daali haddii isdhoo iqaadaa.
Ah, ama waa ku cunaa.
Ama
Horta Ilaahay ba aragtiisa itusa bee, maxaa igu saariyeysa idin qaadooyinsa u
Saaxiibkay
Okay, dhinaca kale u dhigna marka.
Haye.
Cidiyaha maadaama uusan aqoonin meeqa faro iyo macnaha meeqa farood iyo meeqa suul uu leeyahay.
Miciyaha maxaa weydiinaysa?
Ma miciya waa ninka ka dhaaf. Meeqa farood?
Shan shan xabaas qabaa, shan shan.
Maxaa shan eh?
Shan meel kuukuusana ku taalaa, shantii faraa laga wadaa umale aani.
Oo suul dhan ku jiro.
Ee adiga 11 farood ale.
Haye, afar Saddex iyo hal suul waay haa.
Ajakis.
Afar iyo hal suul.
Ajakis.
Afar waxaas qabaa nin afar oo wax qaba maartaa ina axsaan kuu sameeyo.
Ajakis anaa xujaysanay. Ajakis gacmaha mugtahay 11 farood inaa kuleda mugta horta.
Anaa tanta mi kuwa cawadii markiin jiifta ma isoo baxdaa.
Macala suul. Haddaana kuusa baxdo.
Haye.
Waa lagu tusaa. Tirso tirso tirso.
Ajakis.
Sug, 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 adi aamus.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Kor u qaad.
Faraha korkiisa.
10.
10 mujida.
Been waa, been waa.
Haddaa lagu tusaa marka.
U tiri, u tiri.
Gacantaasaan soo dheh.
Kor taag.
Waa tirnaa ila xisaabiyaa.
Haye.
10. Maxaa ku xigo? Hoos hoos.
20.
Maya, saa u soco, hoos maxaa?
10 haa, 9.
Haye.
8.
Haye.
7.
Haye.
6.
6 iyo 5 isku dar marka.
6 iyo 5 ah.
11 waa.
Hal adaa wadiyaa umala iyo dad. Hal adaa wadatiya iyo dadkiya umala. 10 le waay. Billaahi.
Waali tagtag waaya.
Waa 10 hadda waa haysataa.
11 hor.
Hadda laakiin 11.
Gadaal gadaal le ma usameynaa Cumaro. Haddii hor hor u soconaya meeshii rabnaan ta ileen saacadaan.
Fiir hadda meeshuu ku soo celiyay arag.
Bilaayo.
Wuxuu ku yidhi 10.
Soomaalilan gadaal gadaal u shaqeysaa.
Hadda wuxuu ku yidhi 10, 9, 8, 7, 6, 5 ugey marka.
Tamiko ad naftirkaa tamiko hee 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 wallahi naftirkaa waa haystaa.
Laakiin
Ana su'aal aan wadaay.
Waa adila iskala.
Malaay haddii iswalaco maxaa soconaa?
Taasaa dhibo.
Basbaas no.
Maya, maya, maya.
Malaayga naagta horta magaceed mataqaani?
Malay.
Malaayey. Ninkana malaayo waay.
Hey.
Malaayga naagta markay walacdo maxay jeceshahay inay cunto?
Cusbo.
Cusba badaa be Cumar, cusba badaa laga keeni be.
Okay, waxay rabtaa dhangalo.
Leflefow.
Dadmi dadmi.
Leeleefo. Maxaan ka aqaana wax saas la yidhi.
Ma ana sheega biyo xareed rabtaa, biyo xareed.
Oo roobka badaas ba ugu daabe.
Ah.
Malaayga naagta malaayey markay walacdo waxay jeceshahay malawax wallahi malawaxay aad u jeceshahay Ilaahay markii Malawaxa loo jilaabtaa loogu xiraa.
Oo malay loo duba maa jira malay.
Dhanka waa loo dhiga.
Banaankay taalaayo.
Antalada.
See loo ogaanaa marka?
Malaay damacaa dila abo malaay wixii shabaq ugu dhacay damac le waay.
Hunguri.
Ma ahee badda alahoo arsaaqad ku taalo.
Hunguri weyn. Ah.
Abo abo Ilaahay wax badan
Waa la buuxa ma badda.
Waaya. Aad u mahadsantiin.
Geelo maya.
Waa idinku soo laaban doonaa. Su-aashana waa su-aashii shanaad ee barnaamijka. Waxaa iskale degmada Xamar Jajab, waana su'aal suugaana. Sheeg abwaankii tiriyey gabayga ay tuducyadan ka mid yihiin: daacad iyo wardiga weynahay docogso mooyaane inaan daayo yaa ila gudboon duuyo dhaqiddeeda baldayo abaal inuu dad galo daayin baa garane. Mar labaad: daacad iyo wardiga weynahay docogso mooyaane inaan daayo yaa ila gudboon duunyo dhaqiddeeda baldayo abaal inuu dad galo daayin baa garane. Marka ugu dambaysa, Xamar Jajab, sheeg abwaanka tiriye gabayga ay tuducyadani ka mid yihiin: daacad iyo wardiga weynahay docogsa mooyaane inaan daayo yaa ila gudboon duunyo dhaqiddeede Baldayo abaal inuu dad galo daayin baa garane. Waxaan rajaynayaa inaad garateen Xamar Jajab oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Webigii qontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weexsha weeco manabaan waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Ow, degmada Xamar Jajab.
Halow, Radio Kulmiye.
Jawaabta Xamar Jajab.
Haddaan isku dayno su-aashan, jawaabteeda waxay noqonay Maxamed Cabdulle Xasan.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Xamar Jajab su-aashan suugaanta ay hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen sax ma aha.
Hadday ka faa'iidaysan karaan Cabdulcasiis.
Halo, halo, Kulmiye.
Jawaabta.
Jawaabta haddaa isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah Cali Mire Cawaale.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey oo tartamayaasha degmada Cabdicasiis jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Fariid Cabdicasiis.
Kab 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 ardiiqa.
Lama dhibcood oo waaweyn oo ku kuusan oo babalaaran waxaad ka qaadayhaysiin.
Ood ka qaadahaysiin.
Malay, malay, malay.
Gobolka Banaadir aa la tagaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waa waxaas ku magac dheer yahay Tiirka Taabit Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Tiirka Muqdisho. Tiirka markaan leeyahay waxa waaye Taabit lix xaraf waaye magaciisa, lixdii xarafaan kala fufuri. Taabit waxaan ka dhigay tiir adag aan jabaynin, bulshadoo idinla taageersan tahay waay Taabit. Isku xirxira marka lixda xaraf. Tiirka ayaan iigu dhiibi gudoomiyaha gobolka Banaadir
Cabdulcasiis.
Laba dhibcood Gudoomiyaha gobolka Banaa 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 Taabit oo ku magac dheer Tiirka.
ka qaado.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu waxay ahayd su-aal suugaana, waxay u dhacaysay: sheeg abwaankii tiriyey gabaga tudciidan ay ka mid yihiin daacad iyo wardiga weynaha docogsa mooyaane inaan daayo ayaa ila gudboon dunyo dhaqadeeda balaandayo abaal inuu dad galo daa'im baa garaneh. Jawaabta waxa weeyaan sida sheegeen tartamayaasha Cabdicasiis markii si ku faa'iidaysiga loo siiyey waxaa tiriyey gabagaasi ilaah naxariistay abwaan Cali Mire Cawaale.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii lixaad ee barnaamijka. Waxaa iskala degmada Cabdulcasiis, waana su'aal suugaanteedii labaad. Cabdulcasiis, sheeg abwaan ka tiriyey gabayga ay tuducdani ka mid yihiin: aniguna geedi baan ahayee gogosha haygaynin, lo'dii mirtii shalay goosatayee gaawo laga waayey ee gaadh istiri baan ahayee gogosha haygaynin. Mar labaad, degmada Cabdulcasiis, sheeg abwaankii tiriye gabayga ay tuducdani ka mid yihiin: aniguna geedi baan ahayee gogosha haygaynin, lo'dii mirtii shalay goosatay ee gaawo laga waayey ee gaadh istidhi baan ahay ee gogosha haygaynin. Ugu dambayntii, degmada Cabdulcasiis, sheeg abwaankii tiriye gabayga ay tuducyadani ka mid yihiin: aniguna geedi baan ahay ee gogosha haygaynin, lo'dii mirtii shalay goosatay ee gaawo laga waayey ee gaadh istiri baan ahay ee gogosha haygaynin. Waxaan rajaynayaa Cabdulcasiis inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoonto weedii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye.
Anugu waan qalayo, waan daryeelo.
Halow, degmada Cabdulcasiis.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Jawaabta haddaan isku dayo, insha Allah, waxay noqonaysaa Qamaan Bulxan.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan hortaalla u tartamayaasha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Fariid
Haye.
Cabdicasiis muufay dubtaan malaayay ku cunaa.
Cabdicasiis.
Muufay dubtaan malaayay ku cunaa.
Ar Cabdicasiis.
Muufay dubtaan malaayay ku
Waryaa.
Lama dhibcood oo ku kuusan oo babalaaran oo dheer dheer oo gaagaaban oo xoosan.
Jakawariya jok markane waa joogas.
Socdaa.
Hali waa suqoyi Murid Ali.
Maxaa soo qoydi?
Waa soo quracday, kuraa soo quracday.
Murid Ali.
Hee.
Waa suqoyi aniga waa gooyi.
Waa soo gooymi, waa soo qoyi inaa dhoodsadaan.
Katini waay.
Cali xalay iisoo gooy waa macnaha.
Adi adal kama fahmaysa miya?
Muriidi lama dhibcood Cabdicasiis waxaa ka qaadatay.
Ani sina warya.
Admasiya.
Ani sina.
Hay abdaan buryanisiyaa. Magan Allah.
Warya.
Hee.
Cabdicasiis waa bahir.
Cabdicasiis waa baxay. Intee u baxay Cabdicasiis waa
Maya, maya, ma kadin.
Aaja.
Waa kain.
Qosolkiisa waxaan soo xasuusanaa shagti shaashlay.
Ku noqo wax dara xasuustaana. Sabab laga dhao. Saaxiibay ayna umaleha.
Ajagais.
Lama dhibcood intee dhigtay?
Sharquliya fishiile.
Ya.
Shirquliyaa fishiil maxaa?
قالوا إن
5500, 5500.
Sharquliya.
5500. 5500.
Ma kan ma jamaana warya.
Ee.
Xarunta gobolka waa ka wadya.
Fiisha gabaarna.
Faasha kubiirano.
Faasha lagu duuduubo faasha ma fiisha dheh.
Faasha kubiir la walaadhigi laba dhibood Cabdicasiis.
Haye ka
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aasha suugaan bay ahayd. Sheeg abwaankii tiriyey gabayga tudciyadan ay ka mid yihiin: aniguna geedi baan ahay ee gogasha haygeynin, lo'dii mirtii shalay goosatay ee gaawo laga waayey ee gaadh istiri baan ahay ee gogasha haygeynin. Waxaa tiriyey gabaygaas ilaah naxariistay abwaan Qamaan Bulxan.
Ajagayse. Abwaan kana kaman ilaa maanta kan hota gabayga waa akhrina la sheegay.
Ya.
Hadalkaa dhan waxaa leen ka fahmi ajagas inta kale dhan waa qasan yihiin, waa qasan yihiin. Acuudu billaahi min Ilaahay afka ku toosiyo.
Maxaa adiga? Fari warya.
Hayo waa kana.
Hada gabay kamane Bulxana ma sheeganu. Aburanu shak.
Gamaan Bulxan, Qamaan Bulxan.
Ana waa tiri.
Ha gabayga.
Gabaygaan haa. Gabaygii hadda maada tirisi.
Ani waa tiri.
Hadalkii ab dhibku ebe. Shamay gabay tiriyay bismillaahi.
Ajagays.
Hii.
Ani gaba wakana.
Hay noo gabadha.
Hay soo gabayba.
Hayeliya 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 haye.
Yaa cayili.
Hayeliya hayeliya hayeli.
Hala yeele.
Ajakayse gabu waya madiro wakakadiraani.
Beentaa waaye.
Ajakis gaba.
Mani wa una mufana wa una wala yakana.
Heer Cabdicasiis malay mufacunaa.
Ajakase wa gabu wa kai. Katene way.
Cunug yar oo xiiq leeyahay camal la warama cunug yar oo xiiq leeyahay.
Jigle jigle nin nima kusoo socota la isku
Muruja warta
Muriidi cawada wuxuu ku dhacayaan kuu sheegaa. Xalay mininka ku tago.
Haye.
Saxuurtii.
Haye.
Muriidi war laga sheegaysi.
Mariidi xali kistoo yar wajac wajacaas ahaaye 7 saac markii la gaaro nalkii akuu damo.
Haye.
Kufo.
Dabka lama burjika too waxaa saarneed soor. Toona waxaa saarneed kaloorin oo beri la rabo dharka cidda inay ku dhaqdaan.
Kaloorinka ma la karkariyaa marka?
Kaloorinkii si loo karkaryahay, loo karkaryahay, kaloorinkii akuu soo fuuro.
Marooyin
Haye.
Dabkii aku dama hadda waay. Mariidi marka hurdaa ku jirta saan sulahay.
Sarfiidii kaloriin kale kuu soo qabso. Soorta cawada waxaa sir kasta waa la jilcii kodhe usna ilka ma qabo mogtahay.
Liqle.
Caanihii aku shibtee awalaaqdee khaada anaco horta. Dhabdhe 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 dhabdhe. Amuriidi wixii ka dambeeyay xaaladiisa ma fiicnayn.
Ma carabkiisa wax ma dareemayo miya?
Tubooyinka dhan aa go'een, tubooyinka dhan. Abo abo, haddii la soo wacay wixii tuba suubiyahay dhan amuriidi maya la yidhi maya. Hadda marka usaa waa la qaadaa lahaya igu dambeysi.
Ilaahay noo caafiyo.
Ilaahay noo caafiyo.
Waatay su-aashani waa su-aashii toddobaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii afraad oo la weydiinayo degmada Xamar Jajab, waana su'aal taariikha. Xamar Jajab, dhagaha fura. Ciidan Soomaali ah ayaa weeraray saldhiggii Faynuusta Raas Casayr, waxaana lagu dilay Talyaanigii ka adeegayey Faynuusta oo la odhan jiray Aldo Jona iyo afar askari oo kale. Haddaba sheeg sanadkii la weeraray saldhiggaas. Mar labaad, degmada Xamar Jajab, ciidan Soomaali ah ayaa weeraray saldhiggii Faynuusta Raas Casayr, waxaana lagu dilay Talyaanigii ka adeegayey Faynuusta oo la odhan jiray Aldo Jona iyo afar askari oo kale. Haddaba sheeg sanadkii la weeraray saldhiggaas. Marka ugu dambaysa, degmada Xamar Jajab, ciidan Soomaali ah ayaa weeraray saldhiggii Faynuusta Raas Casayr, waxaana lagu dilay Talyaanigii ka adeegayey Faynuusta ee la odhan jiray Aldo Jona iyo afar askari oo kale. Haddaba sheeg sanadkii la weeraray saldhiggaas. Waxaan rajaynayaa degmada Xamar Jajab inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii qontow biyahaaga waranbaan usita wadaanto baahida weexsha weeco manabaan waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, Xamar Jajab, Xamar Jajab.
Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Jawaabta 1923-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Xamar Jajab su-aashan la weydiiyey taariikhda jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Cabdulcasiis.
Halo, Raadiyo Kulmiye. Insha Allah jawaabta haddaan isku day waxay noqonaysaa 1925-tii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Cabdicasiis su-aashan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Fariid Cabdicasiis.
Haye haye haye.
Very nice, fantastic na ku darsada. Lama dhibcood oo kukuusan oo dheer dheer oo babalaaran oo shanab qabta, shanab shanab. Ya waxaad ka qaadaysiin masaajidka caanka ah ee la wada yaqaan, masaajidka Cabdulcasiis, mindhaarada korkeeda nisaarti cawada dhan jaran jaran.
Shanabna maxaa?
Reerkaanboo dhan arooran roor
Meel dheer aa geysa allo.
Cabdulcasiis, laba dhibcood.
Masaajidka
Cabdulcasiis.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aal taariikha. Waxay u dhaceysay ciidan Soomaali ah ayaa weeraray saldhiggii Faynuusta Raas Caseer, waxaana lagu dilay Talyaanigii ka adeegayey Faynuusta oo la odhan jiray Aldo Jona iyo afar askari oo kale. Haddaba sheeg sanadkii la weeraray saldhiggaas ayay su-aashu ahayd. Jawaabtuna sida sheegeen tartamayaasha Cabdicasiis markii si ka faa'iidaysiga loo siiyey, sanadku markuu ah 1925-kii bishii Nofembar 25-keedii.
Waa tahay, su-aasha kala raacsado.
Ama
Su-aashani waa su-aashii sideedaad ee barnaamijka, waana su-aal taariikha, waxaana la weydiinayaa degmada Cabdulcasiis. Kolonyo baabuur ah oo gumaystihii Talyaanigu watay kana timid ceelasha Budbud Kuna socotay Buulo Barde ayaa Soomaalidu weerar kadisa ku qaaday, waxaana lagu dilay gaashaanla dhexe Isbelan Doreelle iyo laba askari. Haddaba sheeg sanadkii gumaystaha lagu qaaday weerarkaas. Mar labaad, degmada Cabdulcasiis, kolonyo baabuur ah oo gumaystihii Talyaanigu watay kana timid ceelasha Budbud kuna socotay Buulo Barde ayaa Soomaalidu weerar kadiisa ku qaaday, waxaana lagu dilay gaashaanla dhexe Isbelandorelle iyo laba askari. Haddaba sheeg sanadkii gumaystaha lagu qaaday weerarkaas. Marka ugu dambaysa, degmada Cabdulcasiis, kolonyo baabuur ah oo gumaystihii Talyaanigu watay kana timid ceelasha Budbud kuna socotay Buulo Barde ayaa Soomaalidu weerarkadiisa ku qaaday, waxaana lagu dilay gaashaanla dhexe Isbelandorelle iyo laba askari. Haddaba sheeg sanadkii gumaystaha lagu qaaday weerarkaas. Waxaan rajaynayaa Cabdulcasiis inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Webigii aqoonto weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow, degmada Cabdulcasiis.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Haddii aan su-aasha jawaabta isku dayno, insha Allah biidnillahi alkariim, waxay noqonaysaa November 1925-tii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
U tartamayaasha Cabdicasiis, su-aashan taariikhda hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Goyo.
Aniga gooyo hoydhiina cawada qolowada ma igu akrisay. Haya ma
Horta goyo waxaa oo dhan waa laga waayay.
Asaaba baba ku leeyahay hore.
Cabdicasiis, laba dhibcood oo laba dhibcood eh hadda oo lama dhibcood moodi oo kaali arag eh waxaa ka qaaday heesiin tan u dhigaynaa walaalo.
Hee, ani igu dhib.
Haya.
Lamada dhibcood waxaa ka qaadahaysiin.
Waa dheereen rabiya.
Ya inteen geyna?
Haya haya, shidaal baabuurka lagu shibto.
Waxaad geynaysiin Radio Asal.
Antas ku yaala?
Jawhar, gobolka Shabeellada Dhexaan ku leeyahay, xaafadda Baalguryaas ka soo baxaan ku dhihi kara arro.
Cabdulcasiis, laba dhibcood, Radio Asal.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aasha waxa ay su-aal kalo taariikh ama sooyaal ah. Waxay u dhacaysay kolanyo baabuur ah oo gumaystihii Talyaanigu watay kana timid ceelasha Budbud kuna socotay Buulo Burde ayaa Soomaalida weerarkadiisa ku qaaday, waxaana lagu dilay gaashaano dhexe Isbalandolaale iyo laba askari. Haddaba sheeg sanadkii gumaystaha lagu qaaday weerarkaas ay su-aashu ahayd. Oo tartamayaasha Cabdicasiis waa sida ay sheegeen, sanadku markuu waa 1925-kii, bishii Nofembar 30-keedii ayaa weerarkaas soo dhacay.
Intaan rajo ka siin waxaa waaye.
Jaka su'aal.
Ma intaanan siin. Magaca hadda markaan akrinaayo waa isku naxayno, marka waa dheer yahay.
Yaa dheer.
Haddana marka waxaan sameeyey meel dhaxa markaan maraayo, afarta xabo ugu horeysa markaan israaciyo waa hakanaya isbelando markaan idhaahdo reelle aan raacinaa marka.
Anoo bobsi.
Isbalando.
Isbelando reelle.
Reele.
Isbelando reelle.
Magac lala joogaa miyaa?
Barasho wanaagsan camal waay wadaadi.
Su-aal rabta inay weydiiso faynuusta karta inaad ka hadasho.
Ha, faynuusta maxaa waaye? Saldhigga faynuusta Waqtigaas nal ma jirin miya?
Maya, ma jirin, faynus le carad dhan lagu ifinayo.
Nal yaa soo bilaabay isla wax taraya.
Ajaa faanuusta waxaa loo isticmaali jiray. Faanuusta waxay ahaan jirtay nal ma jirin, qoraxda markay dhici rabto faanuustadeeda waa la tirtirtaa oo la diyaarsadaa.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Marka si markaas musawac ahaan loogu dhaqmo, 11-ka saac iyo barka 12 saac rugdhan waa la tirtiraa, waa la diyaarinaa, shidaalkeeda la buuxinaa ilaa waaga ka bari shidaal ay iska dhammaanayna loogu shubay, meeshaa la saaraa, musawac ahaana loogu dhaqmay.
Faynuusta naftirkeeda.
Ninana waardiinana.
Faanuusta naftirkeeda.
Ninana ka adeegoyo faynus
Aab mishaar ku qaadanaya.
Faynus ma la wardiyey?
Ha.
Alora staff markaas bilowday malaa.
Diyaarinteeda, diyaarinteedas mishaar ku qaadanaya.
Ma joogti gooyo markaasaad?
Waaya.
Ma joogti maxaa waaye, wax walba taariikha waa liisoo gaarsiiye.
Ha.
Oo hadda Ajax adiga faynus ma isticmaali ma soo daad?
Waa isticmaal. Ceeb ceeb dambi waa ashuuna
Ashuun. Ashuun.
Ashuun.
ha. Hal ashuun waxaa Cumar fiiriya, hal ashuun biyaha lagu shubanayo,
Waa yartaa weli.
Meeqa litir?
dharaa laga dhaqaa, dharaa laga dhaqaay, waa la cawaay,
Dharkaa lagu dhaqaaya, gurigaa lagu bilbilaaya.
Waa laga weyse qadan.
mininkaa lagu bilbilaa, waa la weyse qaadahay, waa laga khaweysahay, halkii tar halkii oo ashuun le waay. Okay, hadda meeqa oo waxaad cuntaa oo macnaa ha meeqa waay hadda meeqa ya ashuunka afar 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 oo waxaas qaaday oo tanag 80 kamaya afar hataa waxaas qaaday laba le
Meeqa litir u qaaday ashuunkaas? Su'aashaas weydiin. Ashuunka meeqa litir u qaadi jiray? Ah.
Sideetan xataa ma qaadeen, sideetan ma qaadeen, laba
laba labo laba caagaa lagu shibaay Cumar.
40 litir oo
Laba ceel ah.
tanag, laba tanag, tanagaakii oo ciidiga ahaa.
Haddana waxaa la cunooyaa halahaasoo mitir kube ashuunkii iyo hadda yaa ron waay.
Dadka waagaas jooga xalaalay ahaa, xalaal abo.
Biyaha ma markaas biyaha macnaha ma badahay markii ashuunka lagu shibo?
Maya, barakay lahaayeen.
Barakay lahaayeen maasha
Aaja aaja
Haa, iimaanka justaas ahay.
Waaya.
aaja dhinaca kale.
Hadda biya waxaa lagu keenaa $48. Acuudu
Qaaluu innaa lilah,
Waa mahadsantihiin, waa
billaahi min
dhib weyn waaye.
idinku soo laabanaya dhaxtaalka balansiya horta marka ugu horeysa.
dhextaalka ma sii
Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Suldaan, waa ogahay su-aasha intaan la gaarin horta bal dhibcaha halka la kala marayo iyo sida xaalku yahay.
Su'aashiina waa jirtaa weli. Aha.
Ajakistan waxaa ka maqli jiray kuntiro dhexyaal maxaa kaa dhigi?
Ha
Marka Cumar dhaxtaal maxay iga dhigta aniga?
Haye.
waa tahaysay leeyahay
Kii hore le.
Ilaah kuu doore.
Kii hore.
shaqadaad waa shaqadaada waa shaqadaa mala nooca.
Cumarow, intays Cabdulaahi gelin waxaan ku weydiinaa, Ajakis cawada maxaas ii soo akhristay? Xataa muslimka Ilaahay labada dhibcooda iska helaan, hal dhibac xataa ma isiinin.
Ee goyo cayaar waa gelin damba maldhiinos cayaar
Hee.
Gelinka dambe aad leedahay iska sugo.
Hee.
gelinka damba sugaadi nasiib waay waxaan
Oo mar meesha lagu kala guuri maad leedahay gelinka dambe waa labadan dhibcood qaadad leedahay maano.
Goya break waxaad leedahay gelinka dambe cayaarta.
goyo. Ha waa jeclahay aniga inay
Waa yahay, waa yahay.
Cabdullaahi soo dhawow.
qaataan.
Waa mahadsan tahay Cumar. Waxaa tartamaya caawa degmooyinka Xamar Jajab iyo Cabdilcasiis. Waa is aragga labaad ee heerka guruubada, gruubka ah ayay ku wada jiraan. Degmada Xamarjajab ayaa ku hormartay qaybta hore su-aala weydiinta. Afar su-aal ayay xaq u yeelatay in la weydiiyo Xamarjajab. Afarteedii su-aalba way hareer mareenoo waa ay gaftay. Degmada Cabdilcasiisna waxaa la weydiiyey afar su-aal, afarteedii su-aal waa ay ka jawaabtay. Sidoo kale waxay ka faa'iidaystay saddex su-aal oo ka soo farabaxsatay Xamarjajab. Sidaa daraaddeed degmada Xamarjajab, degmada Cabdilcasiis waxay qaybta hore ku korkacaysaa 14 dhibcood iyo Xamarjajab oo leh laba
Eber.
Xamarjajab oo leh 0 dhibcood.
Ku celi mar.
Marka
Waa Xamarjajab oo afartii su-aal la weydiiyey waxba aan ka jawaabin oo eber leh, iyo weliba Cabdilcasiis oo leh 14 dhibcood.
Maasha Allah.
laba waxay kala marayaan 14 iyo eber.
Ahe.
Waad mahadsantahay. Qaybaha dambena waxaan ku bilaabi doonaa haddii la yidhaahdo degmada Cabdulcasiis. Bal hadda su-aashii kale waxaa lagaa doonaya dadweynaha, daawadayaasha iyo dhegaystayaasha intii isugu jira ee Banaadir Zone.
Banaanka soo doorasho.
Waa tahay Cumarow, maadaama aan dhaxtaal aad isiisay, sidoo kale waxaa jira caawan kaga faa'iidaysanaya dhaxtaalkan ciyaarta kama dambeyska ee koobka The Champions League.
Ka soce.
Oo soo noqon rabtaa taas.
Maya, maya, Cumar kooxdiisa wey lama qarinayo,
Oo soo noqon.
Wada xanuunkaas bedel.
sababta uu ii aamusinaya wadna xanuun. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa waxay magaalada Cardiff ee gobolka Wales ee wadanka Ingiriiska kula ciyaareysaa naadiga caanka ah ee Real Madrid. Waa finaalkii lugtii ugu dambeysay ee Champions League. Runtii Cumar oo ciyaartaasi xiisaha badan qaybtii hore waxay ku soo gabagabowday gool iyo gool oo waa ay sinaayeen awoodda labada kooxood ee maxaan ku rahdaa Juventus iyo weliba Real Madrid, balse markii dib la isugu soo laabtay tala faraha ayaa uga baxday Juventus. Wuxuu ka dhaliyay goolkii saddexaad. Goolkaas Ronaldo uu dhaliyay waxay ka dhigan tahay inuu la wareegay hogaanka gool dhalinta, sidaasina uu ku heli doono kabihii dahabka ee qaaradda Yurub. Marka ciyaarta finaalaha Champions League waa 3 gool iyo gool.
Samir Iimaan.
Real Madrid saddexda gool waxaa u dhaliyay Ronaldo oo laba ah iyo Casemiro oo hal ah.
Kooxda kubadda cagta ee Cumar Tiijarna waxaa goolka u dhaliyey Mario Masujic.
Su-aasha dhextaalka aad.
Su-aasha dhextaalka bilaab.
Hadda Juba korsagaara lagu hayaa maho.
Waa kaa waa ku socotaa.
Shaarbaan looga taagan yahay.
Ka soco.
Inkastoo aan heera Talyaani wadanahan ka xunnahay.
Hadal naga tagaa ka daran wax walba.
Cumar hore u bootaysa miyaa?
Laakiin cayaar waa geli dambo.
Weliba funaanada Yufa soo qaadata caawa.
Waa caadi.
Intuus barnaamijka bilaabana waxaan ku
Iso Cabdullahi.
Inuu siibaan ka baqaa.
Sharaabta ma leela intaa lagu
Intuus barnaamijka bilaabana waxaa idin iska sii funaanada.
Waa mahadsan tahay Cumarow. Su-aasha dhaxtaalka ah, dhegeystayaasha dhegooda ha furaano. Lambarku waa 424. Hadda fariimo waa eber. Sidii loo kala hormari doonaa sii eegeynaa. Saacadduna waa 5 saac iyo 14 daqiiqo. Allah u naxariistee Abshir Nuur Faarax Abshir Bacadle waxa uu ahaa suugaanyahan Soomaaliyeed oo caan ah, kuna dhashay meel baadiye ah, raalli ahaada caawa xoogaa hargebsanahay, una dhexaysa magaalo xeebeedka Hobyo iyo Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhashayna sanadku markuu ahaa 1946-kii. Haddaba waxaa lagaa doonayaa, dhegaysta ama daawad, inaad sheegtid bishii uu geeriyooday abwaanka.
Sanadkii.
Hahay, raalli ahaada, waa bishii uu geeriyooday milaadi ahaan bishii.
Xagga sanadka.
Haa, raalli ahaada, sanadkiina waa ii qoran tahay laba gees.
Sanadka ku jira miyaa?
Xoogaa waa duqooba, raalliha ookiyaalaha soo iloobay sida Ajagta hore u sheegay. Markale aan ku celiyo: Abshir Nuur Faarax Bacadle waxa uu ahaa suugaanyahan Soomaaliyeed caan ahaa, kuna dhashay meel baadiye ah oo u dhexaysa magaalo xeebeedka Hobyo iyo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, dhashayna 1946-dii. Haddaba waxaa lagaa doonaya inaad sheegtid sanadkii iyo bishii uu geeriyooday milaadi ahaan. Su-aasha waxay tahay waa sanadkii iyo bishii uu geeriyooday. Allah u naxariistee Abshir Nuur Faarax Abshir Bacadle oo ka mid ahaa suugaanyahanka Soomaaliyeed. Haddii aan ku celiyo su-aasha marka ugu dambeysa, waa Abshir Bacadle, Allah u naxariisto Abshir Nuur Faarax Bacadle. Waxa uu ku dhashay magaalo xeebeed Hobyo iyo Gaalkacyo u dhexaysa, waxa uu oo ka tirsan gobolka Mudug 1946-kii. Haddaba su-aasha laydinka doonaya waxay tahay inaad sheegtaan sanadkii iyo maalintii uu geeriyooday, sanadkii iyo bishii uu geeriyooday milaadi ahaan.
Waa milaadi ahaan.
Caawa Afurka igu yaraa, raalli ah Cumar.
Maya, waa xasuuso haddaad xis leedahay la yidhahdaa su-aashaas.
Raalligaa jana raalligaa kaan
Banaadir Zone ayaana abaalmarintaa bixinaya.
Dhegeystaha ku guuleysta.
Marka haa, dad badan oo saaxiibadayna ma aqaano oo fariimo badan iska daba keenaya sidii anigoo maaragtay ka tirsan cayaartoyda iyo Juventus.
Taageera u tahay la yidhi.
Hadda caadi waaye.
Xaajigaa taageersantahay adiga.
Saaxiibkeeba Roma uu ahaa isaga laftigiisa, isagoo koob u ordaa.
Caamada helaysa Roma.
Dhima laha.
Ani arbitaan taageero waay.
Gooyadna.
Aniga cayaarta marka la daawanayo, kuwa daawanayo naftigoodaan sii daawadaa, kuwaasaan taageeraa.
Anigana caawa kooxda badisale la jiraa.
Waaya, aad baad umahadsantihiin. Degmooyinka ayaan dib ugu laabanayaa qadadka si aan u xaqiijino inay ku jiraan. Degmada Xamar Jajab ayaan wacayaa. Halo Xamar Jajab, Xamar Jajab, halo Xamar Jajab.
Halo Radio Kulmiye.
Waa na maqlaysaan soo maaha?
Si wanaagsan.
Inana waa idin maqalnaa. Dhinaca kale Cabdulcasiis aan u yeero. Halo Cabdulcasiis.
Alo walaalahay Kulmiye.
Waa na maqlaysaan soo maaha?
Haa, si wacan.
Inana waa idin maqlaynaa. Dad axaa berri markaan jidka mara waa soo doonaa.
Fanaanada iska sii siibi jidka sii.
May maalmaha ugu horeysa fanaanada waaba ballanaan qaaday.
Cumar, waxaan ciidda kuugu dhisayaa wax cusub maaha.
Weligeeda la iska qaadi jiray.
Lix fiinaal horaasaan lagaaga soo qaaday, caawa iska toddobayso.
Ma waa iska tobatabasana maasma electric le.
Dibirta kama daalami asaga.
Dhibka dhan asaga waa.
Maba ka.
Waayahay, su-aashani waa su-aashii waxaa lagu bilaabay degmada Cabdulcasiis maadaama tii hore lagu bilaabay Xamar Jajab.
Waa kaa.
Degmada Cabdilcasiis dhagaa fura. Su-aashani waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, waana su-aal xisaaba. Wadarta xamuul laba gaari saaran ayaa ah 1050 kiish. Haddii xamuulka gaariga uu la eg yahay afarlaabka xamuulka gaariga kale, sheeg gaari walba inta kiish ee saaran. Mar labaad, degmada Cabdulcasiis, wadarta xamuul laba gaari oo wadarta xamuul laba gaari saaran ayaa ah 1050 kiish. Haddii xamuulka gaari uu la eg yahay afarlaabka xamuulka gaariga kale, sheeg gaari waliba inta kiish ee saaran. Ugu dambayntii, degmada Cabdulcasiis, wadarta xamuul laba gaari saaran ayaa ah 1050 kiish. Haddii xamuulka gaariga uu la eg yahay afarlaabka xamuulka gaariga kale, sheeg gaari walba inta kiish ee saaran. Waxaan rajaynayaa degmada Cabdulcasiis inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoontu Ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow, degmada Cabdulcasiis.
Halo, Raadiyo Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillah, jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa 840 mid ah, midna waa 210, insha Allah.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Cabdicasiis su-aashan xisaabta hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Tan ajakisas kugu dhajinne gooyo iska sii.
Goyo. Dhibcahaan waa bateen koo dheh, dhibcana waa la isku dhajiyaaye, intaad igu dhaji laheyd lamadan dhibcadaan kuu dhiibi.
Abuu, waxaa la yidhi Labadan dhibcood waa kuu dhiiba maadaama aad itiri ila qaado i kaalmey, hurdaa ku qabataa tiri mahno, laakiin waxaad ogaataa cayaar waa gelinka dambe.
Baabuurka, baabuurka.
Waa ogahay, maasha Allah.
Maraan shidaal kusoo shubinaa.
Saasaa la rabaa.
Boolka soo dhaqaajinaa ee u fiirs meeshan kugu dhaafi doono.
Saasaa la rabaa.
Lamadan dhibcood waxaad geynaysaa adiga naftigaadan kuu sii dhiiba oo kula qaada aniga. Waxaad geynaysaa Cabdicasiis mayaad xaafadda?
Cabdicasiis.
Anigu waa dhan jeclaya ma ogsantaa ciddiyaan ka dhashtee kawaankaa geynaysaa oo hilibka arro caruna ha caruna carun soo celiyo.
Kambo, kambo, kambo.
Kawaanka kaamba ma sheegaya.
Ha.
Cabdicasiis, laba dhibcood.
Kawaanka.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu xisaab bay ahayd, waxay u dhacaysay: wadarta xamuul laba gaari saaran ayaa ah 1050 kiish. Haddii xamuulka gaari uu la egyahay afarlaabka xamuulka gaariga kale, shee gaari walba inta kiish ee saaran. Jawaabtuna siday sheegeen tartamayaasha degmada Cabdicasiis, 840 kiish mid bay saaran yihiin, 210 kiishna mid kale saaran yihiin.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii 10aad ee barnaamijka. Degmada Xamar Jajab ayaa iskale. Xamar Jajab waa xisaabee dhagaha fura. Wadarta ari oo ay leeyihiin wiil iyo aabbihii ayaa ah 1268 neef oo ariya. Haddii ariga aabbaha uu la eg yahay saddex laabka ariga wiilka, sheeg tirada ariga uu mid waliba leeyahay. Mar labaad, degmada Xamar Jajab, wadarta ari oo ay leeyihiin wiil iyo aabbihii ayaa ah 1268 neef oo ariya. Haddii ariga aabbaha uu la eg yahay saddex laabka ariga wiilka, sheeg tirada ariga uu mid waliba leeyahay. Marka ugu dambaysa, degmada Xamar Jajab, wadarta ari oo ay leeyihiin wiil iyo aabbihii ayaa ah 1268 neef oo ariya. Haddii ariga aabbaha uu la eg yahay saddex laabka ariga wiilka, sheeg tirada ariga uu mid waliba leeyahay. Waxaan rajaynayaa degmada Xamar Jajab inay gartaan oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Webigii qontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weexsha. Weeco manabani wabaxukan ka yeela, adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Jajab.
Halo Radio Kulmiye.
Jawaabta.
951, 317.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir su-aasha aan la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Goyo, goyo, goyo!
Fariid Goyo!
Ka bax, ka bax, ka banay, ka bax, ka banay, ka wareeg. Horaa loo yidhi nin hurdi saciis dibidhal hadda hurdada kasa kocan boorta iska jafaya. Lamadan dhibcood reer Xamar Jajabow. Dadku waxay yidhahdaan Xamar Jajab waa xaafad baduuqsan. Ma aha sidaas. Xisaabtaan ku dheeray jirna weligeena baana jajabkaan ku dheeraynaa. Lamadan dhibcood ciidan ku aaminaa ma jirto kale. Anigaa jeebkayga kusoo qaaday barta afadhisinaan idinku keena arrada. Hurdada ka kaca ilaa dadka dabageeya.
Gudoomiyaha horta ma soo jeedaa?
Soo jeediyaa.
Gudoomiyaha
Gudoomiyaha waa soo jeedaa.
Haddii soo jeedo ugu dhiib Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed ugu dhiib.
Horta goobta ma joogaa tartanka?
Goobta ma ku sugan yahay?
Aroo dhabaha marraad hore igugu dhaaftay. Haddiis hurdaa iyo haddiis jiif labadaba waa lay hurdooyaa. Haddana anaa labada dhibcood qaadaan ku leeyahay. Say kugu taha aroo?
Yaa ugeesihe?
Yaa ugeys macdaa meesha fadhiyana ugu geynaa saaxiibayaashayda.
Xamar Jajab, laba dhibcood
meesha fadhisin.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aal kaloo xisaab ayay ahayd, waxay u dhacaysay wadarta ari oo ay leeyihiin wiil iyo aabihii ayaa ah 1268 neef oo ari ah. Haddii ariga aabbaha uu la egyahay saddex laabka ariga wiilka, sheeg tirada ariga uu mid walba leeyahay su-aashu ahayd. Jawaabtuna siday sheegeen tartamayaasha degmada Xamar Jajab oo la hordhigay, aabbaha wuxuu leeyahay 950 neef, wiilkana 317 neef.
Waa tahay, su-aashana waa su-aashii 11aad ee barnaamijka.
100-ka neef ee ariga ah maxaa lagu dhahaa af Soomaaliga? 100-ka neef markay 100 neef gaaraan
Kow, labo, saddex, afar, shan markii la yidhahdo ilaa 100 la geeyo.
Magacay leeyihiin.
Magacay leeyihiin, magacooda sheeg.
Boqoley.
Isku tagga ariga.
Isu taga.
Midowga ariga.
Midowga ariga miya?
Maya, maya, waa ku qayaanoyaan.
Ari United.
Aniga Ya?
Hal tiraa la dhahaa, hal tiro. Hal tiro, tiro.
Urur miya?
Macnaha laba tiro markii lagu yidhaahdo waa 200.
Miya?
Ah.
Hal tiro markii loo 100 waay.
100.
Ama hal tir, hal tir.
Hal tiro.
Hal tir.
Hal tiro.
Ma hal tiro waay.
Dadka maxaa uu habaaraya? Boqolka dhintaana laga wadaa. Hal Hal tiro.
Hal tiro.
Markiiba 100 gaara sheegaa hal tiro waay.
100 eri ebadkey ma arkin gooyo ani 100 oo hal meel joogta weligay ma arkin.
100 ari 100 ari see u raaci lahayd 100 ari?
Ama 100 eri aan raacaa. Horta 100 eri haddii liigu daro koorta waa raacaa. Dhexdaan ka gala socdaano. Dhibka wuxuu ka taagan yahay- dhibka waxaas ka taagan yahay haddana gooyo 200 wata aan igtay soo joogsaa.
Dawaca soo weerartaba, ka soo Waa kaaga darsamay.
Lamadii eri saddexdii boqol waa isku darsamayaan. Hadhoo sid kusoo baxsa lahayd boqolka erina eri le way abo.
Waa isku eg yihiin.
Haddana isku og mataana miyaa leedahay see kusoo bixi lahayd?
Haddii aad dhawaaqa ku kala saari lahaydeen maxaa la isla wada dhahayaan?
Dhawaaq hal hal haa hal toon le.
Tusaale magacyay leeyihiin, magacyana oo kala baxsan.
100 eri ma 100 magaca u bixiyaa shaqa la'aan ahay.
Heblaayo, heblaayo, heblaayo.
Ee miska dhahdo mid mulaaxo, mid miska dhahdo cagayar, mid miska dhahdo gees jab, mid miska dhahdo dhegey.
Midada kale inaa muuqooda taqaanaan rabaa.
Iyaka naftirkood aan inaa inta keeni ma ogo hade eri ilaa magaciisa loogu wacayo oo hoodhay cilmi waay iyo aqli aqliya subaan yahay waxaas. Aniga markaan keeno ko anaa hormara waa baxaa marka.
Soo baxo.
Saaraha soo socdaay ninkii dhumooy waraabaa cunaa lacdii dhintooy libaaxa baa ku feestayhaa.
Hor soconaysid.
Anaa hor socaa si igu soo saftaan wixii calowa waa ku soo saftaan be 99aad wadaa halaa kaa maqnaadi
Xabad oo ku xanaaqsanid camal
xabad oo kaa dhuumatiyaa jiraa.
Oo ku xanaaqsan.
Eri kaloo xagga jooga oo nin ahay saaxiib la tahay erigiiya jidii waa kooxdii kale tiradii kale adi halkii xaba ma lagaa rabo baadii ma laga eed baxa abo eed ma ka baxaysid.
Waxaa kaloo dhib uhay wataan.
Haya.
Aja qofka ariga raaco waa qofka mas-uuliyadda loo dhiiban karo.
Ha 100 eri dheerdheer ma aha.
Saa ma ahaanaysid, waa shuuqa miina, waa dhare miina, waa isku dhammaanay dhammaantaada.
Macnaha warka gooyo waxaan ka fahmay ajakis khayr mas'uul waay.
Yawe ee baxday ida ikhtiyaarkeeday ku baxday ama dhahay bax ama dhahay iga soo her.
Wuxuu ku dhahay nin mas'uul ah.
Saaxiibyaalkeed dhan waa socdeenay soo raacday.
Waxaa dhahay soo baxooy waraabaa jooga.
Ninkii la cunaaye akhtiyaarkiina mago af Soomaali waa kasaayaan. Ilaa eri magaciisa loo wacayo yimid. Aqliyaas qaba abo. Garaadsi Hortada le maraa.
Waa hor soconaya markaa adiga. Aad u mahadsantahay Jakis. Su-aashani waa su-aashii 11aad ee barnaamijka, waana su-aal taariikh, waxaana iskale degmada Cabdulcasiis. Cabdulcasiis, dhegaha fura. Sayid Saciid bin Suldaan Axmed oo 20 jir ahaa ayaa dilay ina adeerkii Suldaan Beder, awooddii saldanadana la wareegay. Haddaba sheeg sanadkii Sayid Saciid uu dilay Suldaan Beder. Mar labaad, degmada Cabdulcasiis. Sayid Saciid bin Suldaan Axmed oo 20 jir ahaa ayaa dilay ina adeerkii Suldaan Beder, awooddii saldanadana la wareegay. Haddaba sheeg sanadkii Sayid Saciid uu dilay Suldaan Beder. Ugu dambayntii, degmada Cabdulcasiis. Sayid waa Sayid Saciid bin Suldaan Axmed oo 20 jir ahaa ayaa dilay ina adeerkii Suldaan Beder, awooddii saldanadana la wareegay. Haddaba sheeg sanadkii Sayid Saciid uu dilay Suldaan Beder. Waxaan rajaynayaa degmada Cabdulcasiis inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoontu weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Degmada Cabdulcasiis.
Halo, Raadiyo Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa insha Allah 1943-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Cabdicasiis su-aashaan la hordhigay si saxa ugama jawaabin.
Xamar Jajab, halo, jawaabta.
1945-tii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Xamar Jajab si ka faa'iidaysi ayaa su-aashaan loo siiyey, iyana jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Kulmiye.
Su'aalaha kulkulka si weynaye Kulmiyow jawaab.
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 Su'aalaha
Su-aashu waxay ahayd su-aal taariikh ama sooyaala, waxay u dhacaysay Sayid Siciid bin Suldaan Axmed oo 20 jir ahaa ayaa dilay in adeerkii Suldaan Beder, awooddii saldanadana la wareegay. Haddaba sheeg sanadkii Sayid Siciid uu dilay Suldaan Beder. Waxaa weeyaan sanadkii 1806-dii, 1806-dii.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii 12aad ee barnaamijka degmada Xamar Jajab ayaana iskale, waana su-aal taariikha. Sayid Saciid waxa uu booqasho ku tegay Sinjibaar, wuxuuna durbadiiba go'aan ku gaaray inuu Sinjibaar ka dhigto xarunta saldhigiisa saldanadiisa uu ka maamulo. Haddaba sheeg sanadkii uu booqashada ku tegey. Mar labaad, degmada Xamar Jajab. Sayid Saciid waxa uu booqasho ku tegey Sanjibaar, wuxuuna durbadiiba go'aan ku gaaray inuu Sinjibaar ka dhigto xarunta saldanadiisa uu ka maamulo. Haddaba sheeg sanadkii uu booqashadaasi ku tegey. Marka ugu dambaysa, degmada Xamar Jajab. Sayid Saciid waxa uu booqasho ku tegey Sinjibaar, wuxuuna durbadiiba go'aan ku gaaray in uu Sinjibaar ka dhigto xarunta saldanadiisa uu ka maamulo. Haddaba sheeg sanadkii uu booqashadaasi ku tagay. Waxaan rajaynayaa degmada Xamar Jajab inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii qontow biyahaaga waranbaan usita wadaanto baahida weexsha.
Xamar Jajab.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
1806-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Xamar Jajab su-aashaan la weydiiyey kama jawaabin.
Cabdulcasiis.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Jawaabtaas ku dayay insha Allah waxay noqonaysaa 1823-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Cabdicasiis su-aashan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey jawaabta ay ka baxsheen waa midii saxda ahayd.
Fariid Cabdicasiis.
Oo haddana Fariid.
Labadan dhibcood waxaan idinkugu dhiibaa laacibadii qaranka Soomaaliyeed ee dhanka basketka, waa Mulki Mude.
Saas lee ideh.
Cabdulcasiis.
Laba dhibcood.
Mulki Mude.
Mulki Mude.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aal kale oo taariikh ayay ahayd, waxayna u dhacaysay: Sayid Siciid wuxuu booqasho ku tegay Sanjibaar, wuxuuna durbadiiba go-aan ku gaaray inuu Sanjibaar ka dhigto xarunta saldanadiisa uu ka maamulo. Haddaba sheeg sanadkii booqashadaasi uu ku tegay ay su-aashu ahayd. Jawaabtuna waa sida sheegeen tartamayaasha Cabdicasiis ee ka faa'iidaystay, 1823-ka markuu sanadku ahaa ayay ahayd.
Su-aashani waa su-aashii 13aad ee barnaamijka, waana su-aal fiisikisa. Haddii waxaa iskale degmada Cabdulcasiis. Haddii xawaaraha jabaqda uu yahay 329.6 mitir ber second, heerkulkuna yahay 16 digrii centigrade, sheeg heerkulka haddii xawaaraha jabaqda uu yahay 310.4 mitir ber second. Mar labaad, degmada Cabdulcasiis, haddii xawaaraha jabaqda uu yahay 329.6 mitir ber second, heerkulkuna yahay 16 digrii centigrade, sheeg heerkulka haddii xawaaraha jabaqda uu yahay 310.4 mitir ber second. Marka ugu dambaysa, degmada Cabdulcasiis, haddii xawaaraha jabaqda uu yahay 329.6 mitir ber second, heerkulkuna yahay 16 digrii centigrade, sheeg heerkulka haddii xawaaraha jabaqda uu yahay 310.4 mitir ber second. Waxaan rajeynayaa degmada Cabdulcasiis inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoonto weedii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow, degmada Cabdulcasiis.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaya insha Allah -16 degree centigrade.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Cabdicasiis su-aashan fiisigiska ee hortaala jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Lamadaan dhibcood waxaan u dhiibaa Oon waa aminaynaa.
Oo dhiibe. Oo lagu aaminaa u dhige.
Oy la feestay haayaan.
La feestay haayaan.
Real Madrid aan nigu dhiibi lamadaan dhibcood. Real Madrid ka qaata.
Cabdicasiis.
Laba dhibcood Real Madrid.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aasha waxay ahayd su-aal fiisigiisa, waxay u dhacaysay: haddii xawaaraha jabaqda uu yahay 329.6 mitir ber second, heerkulkuna uu yahay 16 degree centigrade, sheeg heerkulka haddii xawaaraha jabaqda uu yahay 310.4 mitir ber second. Jawaabtuna waa sida sheegeen tartamayaasha Cabdicasiis ee la hordhigay, laga jaray 16 degree centigrade.
Waayo, su-aashani waa su-aashii ugu dambeysay barnaamijka, waana su-aal fisikisa, Xamar Jajab ayaa iskale. Haddii xawaaraha jabaqda uu yahay 329 mitir ber second, heerkulkuna yahay 15 digrii centigrade, haddaba sheeg heerkulka haddii xawaaraha jabaqdu yahay 315 mitir ber second. Mar labaad, degmada Xamar Jajab: haddii xawaaraha jabaqda uu yahay 329 mitir ber second, heerkulkuna yahay 15 digrii centigrade, haddaba sheeg heerkulka haddii xawaaraha jabaqdu yahay 315 mitir ber second. Marka ugu dambaysa, Xamar Jajab: haddii xawaaraha jabaqda uu yahay 329 mitir ber second, heerkulkuna yahay 15 digrii centigrade, haddaba sheeg heerkulka haddii xawaaraha jabaqdu yahay 315 mitir ber second. Waxaan rajaynayaa Xamar Jajab inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Webigii qontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weexsha weeco manabaan waba xukan ka yeela, adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halo, Xamar Jajab.
Halo, Kulmiye.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa, insha Allah, 14.4 degree centigrade.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Xamar Jajab su-aashaan fiisigiska ah la weydiiyey kama jawaabin.
Hadday ka faa'iidaysan karaan, Cabdicasiis.
Halo, Raadi Kulmiye.
Jawaabta.
Jawaabta haddaan isku dayo, insha Allah, waxay noqonaysaa -8.33 centigrade.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Cabdicasiis su-aasha inkastoo aan jeclaan af Soomaalina ku sheegaan, haddana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
فريد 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 فريد.
لك الفريد.
Very nice, fantastic.
Haye.
Laba dhibcood heer Cabdicasiis, lamadaan dhibcood Waxaan sii haynaa Juuva Oo cawada dhulka lagu jiidi lama lama goob mos akukataana Juuva ku dhiibeynaa, waa ku kalmahaynaa.
Harro. Sees tiri. Juuva.
Cabdicasiis.
Laba dhibcood Juventus ka qaad.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aasha waxay ahayd su-aal fiisigiisa tan ugu dambeysay barnaamijkeena ayayna ahayd. Waxay u dhacaysay: haddii xawaaraha jabaqdu uu yahay 329 mitir ber second, heerkulkuna yahay 15 digrii centigrade, haddaba sheeg heerkulka haddii xawaaraha jabaqda uu yahay 315 mitir ber second. Jawaabtuna waa sida sheegeen oo tartamayaasha degmada Cabdicasiis oo si ka faa'iidaysi oo loo siiyey, waxaana weeyaan laga jaray 8.33 digrii centigrade.
Su'aalihii waa dhammaadeen.
Intaan su-aalaha waa dhammaadeen, waa runtaa, waxaa hadda waxaa hadda soo gabagabowday oo shaashada iiga muuqata.
Xoogaa, laakiin Yaree, yaree.
Waa yareynayaa. Dhegeystayaashaan u sheegayaa, Cumar, Real Madrid iyo Juventus Cardiff ayay ciyaarta kusoo gabagabowday. Koobkii 12aad ayay qaaday kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Champions League.
Mise 14aad?
Hadaata waxaan sheegnay saddex gool iyo gool, laakiin hadda waxaa soo kordhay gool afraad. Daa'irka Real Asensio ayaa goolka afraad ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Sidaan 4 gool iyo gool ayaa looga adkaaday.
Macalin Allegri waa markiisii labaad ee uu arkayo in hortiisa koob lagu qaado. Cumarow, waadna ka warqabtaa, inkastoo aad dhaliilo badan u haysid, bedelo badan iyo rag badan oo filaysa lasoo safi waayey.
Massimo Allegri Uu Juventus ku dayay waxaa sanadka dambe ma haysto.
Haddana waxaaba dabaaldegaya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Zinedine Zidane, laacibkii kubadda cagta caanka ku ah, haddana tababaraha si kale ugu sii caanbaxayba, ayaa dabaaldegaya isaga iyo weliba waxay shaashadu haysaa wiilkiisa Enzo Zidane oo la dabaaldegaya iyo ciyaartoodii Real oo dhan. Halkan haddii aan saadaal kale kasii bixi, Cumaro, waxaa sii caleema saarmi doonta in Cristiano Ronaldo Ballon d'Or uu heli doono, maadaama Kamida waaba qaatayba, laakiin Ballon d'Or oo hadda isaga iyo Messi iyo Buffon ay kusoo hareen.
Ballon d'Or. Macalkabihii dahabkii ah. Halkaa la ku ekay.
Cumar kuma camatay kartaa mise in loo keeno?
Ma dhumay, ma dhumay, ha ka baqin. Waxaan rabaa
Kabtan Buffon ayaa hadda afka gacanta
saartaha waa wuxuu islahaa kaga fariiso cayaarta. Waxaan rabaa marka natiijadii oo su-aashii dadweynaha.
Oo cayaaraha markii saan u baranayo aryaa kan beerfalow u diran.
Waxa yar isug balleegoyow.
Xoog lagu khasaaro miyay?
Waxbaan ka dhawaajiyey, ha laga jawaabo marka dad badanaa sugayo.
Ajakso.
Ha.
Gooyo 100 sano oo beer soo falaya muxuu faa'iido ka yahay weydiiba.
Oo beer soo falaya kulehe oo hadda adiga waxaa Maya, beerta aan soo falaya kula xumiya.
Sabuul buu soo baxay, sabuul. Maya, wallahi.
Mardiisi cayaar cayaarta ku hay kuwa adigu kula jooga meesha.
Inan beer falano aan ku baahi baxne aan isbarno.
Aro isbaraan kuleeyahay, cayaaraha waxba kugu matalaan, dhulkaada falaan ku leeyahay.
Haye Cumar.
Wallahi.
Su-aashii ahayd, Allah u naxariistee, Abshir Nuur Faarax Bacadle waxa uu ahaa suuganyahan Soomaaliyeed oo caan ah, kuna dhashay meel baadiye ah oo u dhexaysa magaala xeebeedka Hobyo iyo Gaalkacyo ee gobolka Mudug, dhashayna 1946-kii.
Ilaahay u raxmado.
Su-aasha la iska raba waxay ahayd sanadii iyo bishii uu geeriyooday abwaanka, Allah u naxariistee. Dhegaystayaasheenna badankood way kasoo jawaabeen, maadaama ay su-aasha su-aal ku celiso hore uga baxday isla intaan ku guda jirno bishaan barakeysan ee Ramadaan. Dhegaystayaasha haddii aan ka soo qaato, caawa waxaa ku guuleystay dhegayste lagu magacaabo Cabdiraxmaan Muxiidiin oo ku sugan degmada Yaaqshiid.
Bababababacawada ninaa guulaystay nin.
Haddii maalinta iyo saacadda ugu dar laheed anigaa sheegi lahaa, iyagu ma heli lahayn.
Oo saacaddii maalinta dii lagu daraa.
Haa, sanadka iyo bisha lay ku celisay. Waxaa la rabaa maalinta iyo saacadda inaad ku dartid.
Waa tahay. Waxaan jecelahay bal mar kale Cabdullaahi Suldaan inaan natiijada intaanan weydiin ka hor aan degmooyinka aado. Degmada Xamar Jajab aan u yeero. Alo, Xamar Jajab.
Halo Kulmiye.
Soo kooba.
Ugu horeen waxaanu mahad celinaynaa Raadiyo Kulmiye Banaadir Zone. Waxaynu leenahay hadalka khulaasaysan: qaladku mar kasta uu bato guli waa kuu dhowdahay, maxaa yeelay qalad kasta cashir buu ku yahay. Walaalaheena Cabdicasiis waxaan leeyahay hore u socosho wanaagsan, guul taariikhi ah waa idinku hambalyeynaynaa sida wacan aad noogu guulaysateen. Insha Allah annaguna waxaan noqon doonaa kuwa kasoo kabta guuldarada maantana gaartay. Haddii Juventus laga qaada, Xamar Jabna way sabri doonaan.
Aad waa mahadsantahay. Degmada Cabdicasiis aan jecelahay inay soo koobaan. Cabdulcasiis.
Halo.
Soo kooba fadlan.
Kulmiye. Marka hore waxaan ku faraxsanahay ciyaaryahanka caanka ah CR7 inuu laba gool ka dhaliyo Juventus oo Messi dhulka ku jiiday. Marka labaadna waxaan ku faraxsanahay in Juve cawada la jiido. Haddii aan soo koobo warkeyga, waxaan kusoo kooba, waxaan umahadcelinaynaa walaalaheena degmada Xamar Jajab. Sidoo kale waxaan umahadcelinayaa dhammaan tartamayaasha degmada Cabdilcasiis iyo maamulkooda iyo idaacadda Kulmiye. Waxaan leeyahay caawada waxay ka dhigneyd Real Madrid iyo Cabdicasiis inay guul la jiiftaan, waana ku faraxsannahay. Viva Real Madrid and Cabdicasiis.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay. Ay Cabdullaahi, soo koob bal.
Cumaro, waa mahadsan tahay. Reer Cabdicasiis caawa guushoodii waxaa kaga weyn guusha CR7.
See u arkaan?
Waayahay.
Waa see u arkaan.
Magaalada Cardiff ee Wales oo lagu ciyaaray caawa waxay si gaara taariikh ugu tahay ciyaaryahanka reer Wales ee Gareth Bale lagu magacaabo, oo weliba si aada loogu soo dhaweynaya magaaladiisii, ee guul weynna ku gaaray oo koobkiisii labaadna la qaadaya kooxda kubadda cagta Real Madrid, wadankiisa intuu dib ugu laabtana caawa koob ku qaaday.
Laakiin Jidda Xamaris uu rabaa. Bale, Midda kale, Caqabadda haysatay Juventus waxaa ka mid ahayd cayaaryahan ka tirsan Juventus oo u dhashay waddankan Britain ma ka dheelaynin meeshan ama maxaan ku rahdaa Scotland.
Ciiddaa kiila sameeya soo
Ciiddaa ka helaysa marka. Cabdullaahi, iwad dhibcaha, dhibcaha iwad.
Intii arkaysa waabay aragtay.
Bas waa yahay.
Laakiin intii maqlaysaan u sheegaya.
Iwad dhibcaha marka.
Weligeed qof laga badiyo waa marsiyoon jiray.
Dhibcaha iwad dhib male.
Waa tahay Cumarow, degmada Xamar Jajab haddii aan ku hormaro, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, toddobadeedii waxa ay ka jawaabtay hal su-aal, lix su-aal way garan weyday, wax ka faa'iidaysaa ma helin. Tartanka waxay leedahay laba dhibcood. Degmada Cabdilcasiis waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, lix ayay ka jawaabtay.
Hal su-aalna way ka jawaabi weysay. Cumarow, mar kale ayay diiwaanka geli doonaa tartankan, wuxuuna diiwaanka ku gelayaa in degmo toddobadeeda su-aal ay su-aal ka jawaabto, degmana ay toddobadeeda su-aal su-aal garan weydo. Waa isdhaafsadeen.
Waa isdhaafsadeen.
Sidoo kale degmada Cabdilcasiis waxa ay ka faa'iidaystay shan su-aal oo ka faa'iidaysa oo kasoo farbaxsatay degmada Xamarjajab. Cabdicasiis marka waxay leedahay 22 dhibcood. Tartanka caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa degmada Cabdilcasiis oo leh 22 dhibcood iyo weliba degmada Xamar Jajab oo la timid laba dhibcood. Tartanka xiga ay shaashadana way ka arki karaan. Tartanka xigana wuxuu noqon doonaa Xamar Weyne iyo Heliwaa.
Waa Xamarweyne oo habeen dambe ah.
iyo Heliwaa Oo habeen dambe ah.
Guud ahaan annagoo isku duban waxaanu idin leenahay Ramadaanulkariim.
Kalaya aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye.